Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.
Ma jira xerdiidayo aqbaanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadkiiba xilligaanu kale aad ka dhegaysataan idaacadda Goobjoog. Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaannaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan korriimo la'aanta ka haysta ganacsigooda.
Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena haweenka ganacsiyada haysta maxay ka baran karaan khataraha dabka.
Haweenka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa ka fogaadaan khataraha dabka, sababtoo ah dadka hadda inta badan meelaha ka gubto waxay ka gambadaan qarashaadka ka geli lahaa waxyaabaha dabka looga gaashaanto.
Sidoo kale waxaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan maadiiskii tale iyo tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Maano walaal, waxaad dayacday wax badan, hantida kala garanay, laakiin lacagtii kaashka ahayd sidee inooga gubatay?
Alaabtii dukaanka say u gubatay ay beesadan u gubatay.
Intaas waxaa dheer dhegayste ka qaybgalkiina barnaamijka iyo su-aalihiina la xiriira mowduuca barnaamijka.
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag dhegeystayaal, toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna diiradda ku saaraynaa haweenka ganacsiyada haysta iyo waxyaabaha ay ka baran karaan khataraha dabka, maadaama inta badan suuqyada ganacsiyada ay marar badan dab ka kacay ay ku hanti iyo xoolo beeleen dad badan oo Soomaaliyeed oo dumarkaas ay qayb ka yihiin. Dumarka oo ka mid ah dadka kuwooda ugu nugul ayaa haddana marka ay gaaraan dhibaatooyinka gubashada suuqyada waxay saameyn xoogan ku yeelataa nolosha qoysas badan oo dumarkaas ay u dhaqdhaqaaqi jireen. Saare Axmed oo ka mid ah dumarka ganacsiyada ku haysta magaalada Muqdisho ayaa Goobjoog barnaamijka Himilada Guusha uga warantay siday uga taxadarto khatarta dabka iyo marxaladihii kala duwanaa oo ay ganacsigeeda la soo martay.
Marxalado kala duwan ayuu soo maray ganacsigeyga. Waxaan kasoo bilaabay meel aada u hooseysa ilaa hadda heerkan aad aragto uu taagan yahay. Sirta ka dambeysa ganacsigeyga waa guulaha amaba garabsiinta hooyaday iyo walaashay oo ayagaba ganacsato hore ahaa, iguna garabsiiyey inaan ka miro dhaliyo hadafkayga ganacsi.
Maadaama aad ganacsiga waqti badan aad ku jirta, ee ka waran feejignaantaada ee khataraha dababka mararka qaar ee ka kaca suuqyada?
Maadaama ganacsigeyga uu, maxaan lahaa, ganacsiga uu khataro badan ku wajahan yahay, sida inuu gubto, waxaan ka sameeyaa feejignaan aada u weyn, sida inaan, maxaan lahaa, isheeg meesha korontada amaba laga xukumo goobteeda ganacsi inaan meel ka taxadiray oo waqti iyo lacag aan geliyay si aan ii saameynin haddii uu dab dhaco. Sidoo kale dhismaha meesheydan waa meel meelay dab hadduu kaco laga soo gali karoo kala leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan feejignaan badan sameeyey.
Adigu ka ahaan sidee ayaad uga gaashaamantay ee khatartaasi haddii uu dab ka kaco, alla kuma keenee?
Waxaan ugu gaashaantay dabka inaan meel khaasa u sameeyey qeybta korontada, maadaama halista ugu badan ee laga baqayo ee tahay korontada inuu dab ka kaco, oo haddaba dhowaan dababkii ugu dambeeyay ee kaca koronto ka kacay.
Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd dumarka Soomaaliyeed aana ku baraarugsaneyn khatarta dabka? Maxaa safrin ahaan aad u diri lahayd ka adi ahaan?
Gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinayaa ka fogaadaan khataraha dabka, sida inay goobtooda ganacsi ama meelaha isheeg ay ku shaqaystaan ama ay ku ganacsadaan aysan ka baqiilin waxa la dhaho lacag, sababtoo ah dadka hadda inta badan waxa oo qarashaadka ee meelaha ka gubto waxay ka gambadaan qarashaadka ka geli lahaa waxyaabaha dabka looga gaashaanto, sida in bahasha dabka sheegayso inuu meeshan dabka kacayo oo kale inay goobtooda ganacsi soo dhigtaan.
Dhinaca kale, Salaadi Imaam Maxamed oo ka duwan Sahro ayaa Goobjoog barnaamijka Himilada Guusha uga waranta nooca ganacsigeeda Iyo sababta ilaa ay hadda uga gaashaan la'dahay dabka ka kici kara suuqa ay ku ganacsato, maadaama waqtiyada dambe gubashada suuqyada ay badanayeen.
Ganacsigayga waxaan ka bilaawday looska iyo sisinta iyo qumbahan ka bilowday. Haddana alxamdu alshukru, haddana dhinac dhinac iyo dukaankan hadda kolleyba ayaa ii furan, dhinac dhinacay haddana aan gata. Alxamdu alshukru, wixii Ilaahay ii qoro waan ka helaa. Alxamdu alshukru, ilmaha iskoolka waa aga dhiibtaa, hal wiila ii jooga, iskoolka waa aga dhiibtaa, dugsigana waa aga dhiibtaa. Alxamdu alshukru.
Suuqyada mararka qaar waxaa ka kaca, sidaad la socotid sidoo kaleeto, dab ayaa ka kaca mararka qaar. Marka kacdi ahaan taxadar nooca ayaad sameysaa?
Ilaahay baan taladayda aan saartay. Ha ahaatee wax aniga hadda aan meel aan wax ka dhigaba ayba jirinba, wiilka iskoolkiisa iyo dugsigiisa iyo wixii markaa dabka aan ku shidno abee intaasaa ma kula dagaalaaba. Alxamdu alshukru, Ilaahay mahadii, mahaddana Allah iskale. Suuqyaha dab inay ka kacaan waan ogahay, haddee waxa aan bangi aan dhigtaaba jirinba. Alxamdu alshukru, intii aniga dabka marka aan ku waxeeyo ma ogiyo wax kaloo aan hadda maanta iyo cunuga iskoolkiisa iyo dugsigiisa ka aheen wax hadda aan maanta amay kaa gubtaan leh qashin qashinkan ma ogiye, wax kale hadda aan ogahay male. Talana Ilaahay baan saartay.
Maamo, ka hortag ayaa wanaagsan in tusaale ahaan dabka oo kaleeto mararka qaar marka uu kaco oo kaleeto, dukaamo qaar waxaa yaala geedka dabdamiyaha oo kaleeto. Ilaa hadda adiga ka ahaan maxaad ooga gaashaaman laadahay?
Eedooy, aniga iima yaalo, korontaa ii taalla. Korontada hadday wax yar gaarta iidaa isdamiso. Talana Allaahay baan saartay, Allihii ii abuurtaan tala saartay, waxna arki maayo insha Allah Ilaahay idinkiis. Kollay nin walba dukaankiisa u dhex fadhiyaa. Aniga alxamdu alshukru, Ilaahay baan tabakalay, weliba dukaankayga dhexdiisaan iska seexdaa. Talana Allaan saartay, talada Ilaahay saartay ayaa ii fiican. Ilaahay baan talada saartay, waxuuna Allah naga hayo.
Hadda maxaa kaaga qorsha oo ku aadan dabka inaad ooga taxadirto oo kale?
Waxaan ii qorshaysan ma jirto, tala Allaan saartay, wax haba yaraatee ii qorshaysan ma jiraan, taladana Allah u dhiib. Gabar kastaba ganacsatada ku jirto walaalahayna inay Ilaahayga abuurtay inay talada ay saartaan ayaan ugu ducaynayaa, weliba dumarka ila mid ah hadduu Alla yidhaah.
Hagaag, markan aan siiyo martideena barnaamijka Jaamac Barre Xareed oo bartay maamulka iyo maareynta ganacsiga. Jaamac, marka hore soo dhawow, bal marka hore inoo sharax muhiimiyadda ay haweenka ganacsiyada haysta ay u leedahay inay wax ka bartaan khataraha dabka.
Ama meelo kale oo mataqaana safe ah oo ganacsiga ka safesan ay dhigato. Mararka qaar waxaa iska dhacdo dadka Soomaaliyeed in lacag badan oo kaash ah oo kumanaan dollar gaarayso ganacsigii lagu dhaxayo, hadhowtana ganacsigii iyo isku dhex dabeelaan mataqaanaa iyo lacagtiiba. Inay khataraha waxyaabaha maareynta ay samayn karto waxaa ka mid ah inay wixii kaasha oo maalinkaas gadmo, wixii telefoon ku jira mahana wixii kale ay akoonto ay businesskeeda u samaysato ay businesskeeda ay ku shubato. Waxaa kaloo khatara waxyaabaha lagu yareyn kara ka mid ah in mataqaanaa wixii resource ama hanti ay qofku wada heli karo inuusan hal mar dukaanka wada gelinin. Dukaanka waxaa iska dhici karo inuu dab qabsado, waxaa iska dhici karo inay la jabsado ama tuugo imaato, waxaa iska dhici karta khataro badan baa iska soo wajihi karo. Marka sidaa darteed waxaa waaye in boqolkiiba hantida marka ama resourciga aad haysato 70 haddii aad dukaanka geliso, in 30 beri ka maalin aad survival ku samayn karto ama aad dib ganacsigaas ugu soo bilaabi karto. Waa inaad back up leedahay oo hadhowto uusa iswada raacin businesskaadii iyo noloshaadii iyo mataqaanaa iyo wixii dhan hal mar aysan noqonin. Waxaa kaloon baraarujinayaa anaan u mahad celinayaa walaashay Sahro hababka ay samaysay si ay khataraha uga hortagto ganacsigeena, waana habab faa'iido u leh siina xooji karto in mataqaanaa ganacsigeeda uu sii kordho oona sii weynaado. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waxaan dhihi lahaa Sahro ha lagu daysado, oo waxaa waaye mar walba ganacsiga khatartiisa la yareeyo waa mar walba oo ganacsigaas inuu sii waaro ama sii bulaalo u dhowdahay. Marka waxaa waaye in mar walba khataraha la yareeyo oo sida Sahro kale lagu daydo, waana baraarujinaya walaashay Sahro. Waxaan sidoo kale iyadana baraarujinaya walaashay Salaado in Rabbi la tala saarto waa wax muhiim ah, waana dad islaamana haddaan nahay inaan dhammaanteen Rabbigan tala saarno waa wax nagu waajiba. Laakiinse haddana waxaa waaye in dadaal lagu daro, waxaa waaye nafta dadaal baa la faray. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa walaashay, ganacsigu waxaa waaye waa waqtigaadii, waa noloshaadii. Marka adoo Ilaahay tala saaranayo inaad haddana ku darto waxyaabaha aad isdhihi karto ganacsigaada khatartiisa waad ku yareyn kartaa. Wax walba oo aas leeda markaas way Ku habboon tahay inaad samayso si ganacsigaada aad u ilaaliso oo uu u noqdo ganacsi sii jiro oo u noqdo ganacsi la kala dhexdo, berri ka maalin ganacsiyaal badan sameeyo. Marka tabahaasna isticmaal si uu ganacsigaada u noqdo ganacsi guuleysta oo ma taqaannaa la kala dhexlo mustaqbalka, insha Allah. Aad baan u mahadsantahay aan leeyahay walaashay Salaado.
Dhinaca kale, Maxamed Khaliif oo ka mid ah dhalinyarada wax ku barata gudaha magaalada Muqdisho waa wiil ku dayasho mudan oo hooyadii oo goob ganacsi leh ka caawiye qalabka loo gaashaanto dabka. Wuxuu ka waramayaa doorkiisa caawinta hooyadiis.
Waa jirtaa qof aan caawiyey, waana hooyaday oo leh ganacsi kuna leh suuqyada magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Ganacsigeeda waxaa waaye meel carwo oo dharka lagu gado oo iska oo ku taalo suuqa Xamarweyne. Hooyo waxa inta badan aan ka caawiyo waxaa ka mid ah oo hadda aan sheegi karo fire oxygen, haantan oo oxygen-ta markuu dab kaco lagu damiyo suuqyada. Waa loo baahan yahay, aad iyo aad loogu baahan yahay in laga caawiyo dadka ganacsiyada leh, because of haddii uu dab dhaco, Ilaahay naguma keenay, hadda hadduu dab dhaco dukaanka hooyo kale, hadda hadduu dab ka kaco, inuusan dabkaas faafin, oo waxay ka caawinaysaa inuu dabkaas faafin meesha uu dabka ka kacay, in isla markii oxygenteeda soo qaadato ay ku damiso, si khatarta dabka uu yeelan karo ayadana ku yeelan karo iyo ganacsiyada deriskeeda oo ku yeelan karo dabkaas ay ka hortagto, ayadana iska damiso, dadka deriskeeda ama asxaabteeda uusan u gaarin. Dhalinyaradana waa ku dhiirigelin lahay in waalidiintooda ay ku caawiyaan iyo guud ahaan dumarka in la caawiyo meel kastoo ay joogaan, ganacsi ku leeyihiin dumarka, hooyooyinkeena, walaalaheena iyo gabdhaheena, xaasaskeena, wixii leh ganacsi in laga caawiyo ganacsigooda inuusan dab ka kicin.
Mar kale aan siiya Jaamac. Haye Jaamac, wiilkaasi dadaalkiisii maxaa laga baran karaa? Maxayse ka qaadan karaan dhalinyarada asiga la midka ah?
Walaalkay Maxamed Khaliif u mahadsan yahay caawinta uu caawiyey maamadiisa, waana arrin ku dayasho mudan, waxayna caddaynaysaa inuu Maxamed Khaliif nin maasha Allah uu yahay in badan fahansan khataraha ganacsiga iyo sida looga hortegi karo. Waxayna wax badan ka taraysaa maamada oxygen firekaas uu u gaday inay berri ka maalin khataraha laga baaqsan karo oo dhow oo markaas ama dab kacay ama markaas qabasho u baahan inuu dukaankaas ama deriska dukaamada la berri ka maalin suusa dabka ugu soo fidin in loo isticmaali karo, oona waa tilaabo weyn oo qaaday. Waxaana dhihi lahaa tilaabadaas halkaas ka sii wad. Waa maamada ganacsigeeda waa 80% adoo badbaadshay khatarihiisii ayay ka dhigan tahay. Waxaana rajeynayaa in ma taqaannaa dukaamada la deriska iyo ma taqaannaa dadka kale oo ganacsiga leh oo aad qaraabada tihiin ama asxaabta tihiinna in aad ku dhiirigeliso tilaabadaas oo kale inay qaadaan. Waana aad baan ugu ammaanayaa walaalkay. Waxaan leeyahay dukaamada deriska la amaamada iyo ganacsiyada ka agdhowba inaad sidaas oo kale ku baraarujiso ayaguna ama aad ku dhiirigeliso inay waxaan wax ayaga dan u wada tahay berri ka maalin. Dadka kale asxaabtaada iyo ganacsiyada kale leh ee ama qaraabadana inaad ayaguna sidoo kale aad wacyigeliso oo aad u samayso inay ku daydaan, aad saad samaysay ay ku daydaan. Marka waa asagana aad baan ugu mahad celinaynaa, waa wax weyn ayuu soo kordhiyey wiilkaas, waa mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, aragtidiina ku saabsan qodobkani si aan barnaamijkan xiga ugu soo qaadanno.
Markan waxaad ku soo dhawaataan maadeyska Taliyo Tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Maryaney, soo saar alaabtii la qaaday, wakhtiguu dhacaye.
Waar bal soo deg, wakhtigaaba kala dhacya, waannu kuu baahannahay.
Hee Maryaney, shaqo badan baa i taalee, wakhtina ma jire.
Waar bal halka soo fadhiiso, marka horaad shaqada la dhaqsan layde.
Maxaan la dhaqsadaa? Sawdigan adigu ee habsaaminaya.
Anigu kuma habsaaminayee, caadi u fadhiiso, balaynu wada hadalle.
Haye, maxaa jira? Bal ii war.
Cali oo waxaan ku weydiiyo, shaqadan ma wax dhibaataa oo aad ku qabtaabaa jirta?
Maya, dhibaata ma jirta, Maryaney.
Haddaama dhibaatooyin kaloo adiga gaar ku abaa jira?
Maya, wax dhibaatayii ma jiraane, maxaa soo kordhay, Maryanay?
Hee, haddaa maxaa iskubaad isku yara kacsantihiin?
Maya, maxaad aragtay? Maad caadi wax igu sheegtid, ma wax dhibaataa iga muuqda?
Haa, way kaa muuqataa. Shaqadaadii oo dhan baa gaabisehe, maxaa jira?
Gaabisaa sooniyo sidii ugu wacnayd u shaqaynaya.
Markaa Cali ow, sidaada ugu wacnima sidan baa?
Dee anigu waxaan isleeyahay sidii ugu wacnayd baad u shaqaynaysaaye, maxaa eed iga yimid?
Cali oo ma aaminsantahay inay dadkii oo dhan shaqadaadii ka soo cabanayaan?
Anigu waxaa maan garanay, maxaa laga soo cabanayaad sheegaysaa?
Dadkeed adeegga u qaadaysa oo dhani waxay leeyihiin maalin walba dartiin bay qadadu nooga habsaantaa.
Ma aniga habsaame, Maryanay? Waa yaab.
Waar way muuqataa taasiyo, maxaad indhaha la caddaynaysaa?
Haddii xataa habsan jiro, miyaanay weydiinayn maxaa sababay?
Dee iminka baan ku weydiiye, haye, maxaa sababay?
Soo ma ogid in subaxii magaalada waddooyinkoodoo dhan ay jaam yihiin?
Oo haddii ay jaam yihiin, adiguma baabuur weyn baad wadataa? Bajaaj yar baad wadatoo meel walbood ka dusaysaaye.
Maryanay, adiga waxaan ciyaarayay kula tahay. Haddii aan bajaaj wato, moodo la maro ayaa jirta.
Cali ow, taasi marmarsiyo kuu noqon maysee. Maalmihii ugu horraysay waa adigii dhaqso ugu geyn jiraye, wax kale ii sheeg.
Maryanay, malaha waa laygu kaa diraya, bal arrinkaa u fiirso.
Oo aniga sidee laygu kaa diraya? Ma macmiisha soo dacwoonaysa oo dhan ayaa kuwa heshiisay baad aaminsantay? Bal waxaad naga dhaadhicinaysa eeg.
Dee waa yahay, halkay salaatu ka xidhmi laada?
Horta Cali ow, su'aalan ku weydiiye, adigu shaqadan ma ku qanacsantay?
Bismillaah. Yaasmiin, qaxwo karyowna waa barata.
Sow maaha?
Aaday ii anfacda.
Waad mahadsan tahay. Khasaari dukaanka aynu ka hadalno.
Amaraa dhacee, maxaan ka hadlahe?
Amar wuu dhacaa, laakiin wixii qaldamay sow adiga inaad mas-uuliyaddeeda qaadato maaha?
Yaasmiin, amaraa dhacaan ku dhahay, maxaa waaye mas-uuliyaddan qaadooya?
Maano walaal, waxaad dayacday wax badan, hantida kala garanay, laakiin lacagtii kaashka ahayd sidee inooga gubatay?
Alaabtii dukaankasay u gubatay ay beesidan u gubatay.
Maano, miyaanad i fahmin?
Maxaan kuu fahmi waayey?
Waxaan ku weydiiyey lacagtii halkay ku jirta?
Khasnadda ley ku jirta.
Halkaasay ku gubatay?
Haah.
Waxaan hore kuugu sheegay in wixii ka hashay aynu helno aan baanka geyno.
Haah, waa ii sheegta.
Maxaad haddaba u yeeli weyday waxaynu isku ogeyn?
Aniga abidkey beeso baan ma dhiganin.
Iminka dukaankan keligaa maad lahayn ee waynu wada lahayn, soo maaha?
Haah, laakiin waxaanba ku kalsoonaa khasnaddeenna inaan ku haysano beesada.
Haddaanad isdiidsiinayn, anigu waan kaala dardaarmay inaad lacagta baanka inoo dhigto.
Khaladkaas waa dhacee, wax qoranna ma soo celin karnee, maxaan hadda suubinnaa?
Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam, ku soo dhowow bangiga. Maxaan kaa caawiyaa walaalo?
Waan dhowahay walaal. Soo qaybta akoonnada laga furayey maaha?
Haa walaal, ma xisaab cusub baad rabtaa inaad furato mise tu horaad lahayd?
Maya, tu hore maan lahayna, haddaan rabaa inaad mid furto.
Waa si fiican, hadda ayaa laguu furayaa. Magacaa walaalo?
Faysa. Horta maxaa shuruudaha layga baahan yahay?
Shuruud badani ma jirto, balse ma waxaad rabtaa xisaab shakhsi inaad furato mise mid ganacsi?
Mid ganacsi ayaan rabay inaan furto.
Waa si wanaagsan. Ganacsigu waa ganacsi intee leeg?
Waa ganacsi yar, adigu waa meheradaan ku iibiya kalluunka.
Ma keligaabaa mulkiile ka ah mise cid kala kula leh?
Anigee walaashay baa wada leh.
Waa si wanaagsan. Ma sidaa warqaddii diiwaangelinta ganacsiga?
Maya, waa ka imi.
Waa loo baahan yahay warqaddaas iyo liisankii ganacsigaba. Sidoo kale wakaalad ma ka sidataa qofka kula leh ganacsigan?
Maxaa looga baahan yahay qofka kale?
Dee waa qasab inaad xisaabta labadiinnu ku wada qornaataan, waayo hadhow haddaad lacag ka saaraysaan bangiga, waxaad kula baxaysaan labadiinna saxeex.
Waa si fiicano walaa, lacagta bangiga la dhigayo marka horeba khalad baan ka aaminsanaa.
Maxaad ka aaminsanayd walaalo?
Dee aqoondara marka hore ay haysta, waxaan islahaa maxaad lacagtaada cid kale ugu dhiban, dee qasnadaba ku rido.
Way jirtaa oo dad badan oo arrintaa aaminsan, aniguba waan arkay, laakiin bangiga iyo ganacsatadu ma kala maarmaan, waayo annagu maalgelin iyo deynba waannu siinaa ganacsatadee la socotay walaal.
Dee waxaasoo dhan horta maan ogeyne, balse iminka waxaan ogaaday inaan khatar ku jiray.
Khatar dhankee ah baad ogaatay? Bal halkaa ii jilciyo.
Dee maalinta dhawada moolka isir dabku qabsaday, samaan ogaan lacagtii bayna ka dhex gubatay.
Waa runtaa, dhabarjab weyn bay ku noqotay ganacsatadaas. Alaab gubatay waa laga soo kaban karaae, bal lacag cad oo gubatay sidee looga soo kaban karaa?
Wallaahi taasi way adag tahay, markaasaan ogaaday faa'iidada baanku leeyahay.
Horta Ilaahay masiibada noocaas oo kale haynaga hayee, laakiin haddana waa muhiim bangigu. Weliba qofka ganacsatada ah ee bangiga lacag u taallaa way u fududahay inuu deyn iyo maalgelinba naga helo.
Wax fiican baad igu kordhisay walaal. Dee walaashayan ganacsiga wada leenahay iyo ayaad xisaab ku lahayd bangiga, dee inaad idinka qaadan jirto waaba la yaabi jiray.
Waa tuma walaashaa talow, ma garanaya?
Waa gabadh Maraya la yidhaha, khudaarta ka ganacsata.
Walle ma Maryam baad walaalatiin? Maan garto, xoog baad isku eegtiin.
Haa, waa walaashay, waa daada igu xigta, anaa ka weyn.
Maryam si fiican baan isu naqaannaa, iyadu ilaa mar hore bangiga lacag bay dhigan jirtay. Gabadhaasi waa gabadh dadaalaysa.
Haa, waa gabadh aad u firfircoono, anigaba iyadaa ganacsiga igu tabaabashaysay.
Faa'ise sow mu ahayn magacaagu?
Haa, adiguna ii sheeg magacaaga walaal.
Aniga magacaygu waa Axmed. Ka waran haddaan imanka kuu furo mid shakhsi ah oo aad leedahay, marka aad shuruudaha soo buuxisana aan ganacsiga kuu furo?
Waa si fiican walaale, soo maaha mid magacayga ku qoran yahay?
Haa, waa mid aad gaar u leedahay oo aad dhigan karto lacagaha kuu gaarka ah.
Fikir fiican baad keentay walaale, isagaba ii fur, way anficiye.
Haye, goormaad liisinka ganacsiga iyo waraaqaha kale soo buuxin Ood igu soo noqon.
Sida ugu dhaqsaha badan. Horta sow lacag aad u yar ma dhigan karo xisaabtada shakhsiga imika adii furayso?
Asalaamu calaykum ardayey.
Calaykum asalaam, macallin.
Casharkeenu maanta, ardayey, waxa uu ku saabsan yahay faa'iidada ay ganacsatada haweenka ay u leedahay inay bangi wax ku kaydsadaan. Bugaagtii ma la soo baxdeen, ardayey? Ma diyaar garowdeen?
Diyaar baan.
Faa'iidada ay u leeyihiin haweenka ganacsatada inay bangiyada wax ku kaydsadaan way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkaas in hantidoodu ay noqoto mid bad qabta, isla markaana leh tixraac, iyada oo aanay jirin baqdin laga qabo xatooyo, dhicitaan ama khatar kale oo soo wajahda. Sidoo kale, kaydka lacageed ee bangiyada haweenka ganacsatada ahi waa mid ay wakhti kasta oo ay u baahdaan ay ka heli karaan bangiyada ay ku kaydsadaan lacagaha, iyadoo aanay jirin wax caqabada oo ku keeni kara dibudhac ku yimaada haddii ay u baahdaan isticmaalka lacagtooda ku kaydsan bangiyada. Ardaya, waad ila socotaan, soo maaha?
Haa. Waa kula soconnaa, macallin, si fiican.
Maxaa kale ee ka mida faa'iidooyinka isticmaalka bangiyada? Ruqiya, bal isku day.
Ma garanayo, macallin, waayo anigu maba isticmaalo bangi.
Sidee ayaad ku kaydsataa, Ruqiya, lacagtaada?
Macallin, qasnad meheradda dhex taalla ayaan ku urursadaa.
Waa halis ku kaydsiga qasnadaha ama in lacag guriga la dhigto, waayo waxaa ku iman kara xatooyo, gubniin ama haliso kale. Fursadaha kale ee ku jira adeegsiga iyo ku kaydsiga lacagaha bangiyada waxaa ka mid a: 1, helitaanka maalgelin iyadoo aanay jirin wax caqabada oo ka hor istaagaya helitaanka maalgelinaha, islamarkaana ay u fududaynayso lacagaha u yaalla bangiyada. 2, tixraaca lacagaha bangiyada ayaa u sahlaya haweenka lacagaha ku kaydsada in lacagtoodu ay noqoto mid ay heli karaan wakhti kasta oo ay u baahdaan isticmaalkeeda. 3, helitaanka maalgelin ayaa ah fursad kale oo ay haystaan haweenka ganacsatada ah ee ku kaydsada lacagahooda bangiyada.
Macalin, halkan waxaa ka muuqata inay fursaduhu badan yihiin.
Haa, midda kale, waa wax aad u fudud in ay haweenka ganacsatada ahi ay maamulaan isla markaana la socdaan xisaabta ama akawnyada ay bangiyada ka furteen ee ay lacagaha ku kaydsadaan. Midda u dambaysa, haweenka ku kaydsada lacagaha bangiyadu waxay ka badbaadayaan nooc kasta oo xatooyo ah oo ay la kulmi karaan hadday hantidooda guryaha ku kaydsadaan.
Heedha macalin, qaabkee ugu fudud aan ku samaysan karaa xisaab bangi?
Waxaad u samaysan kartaa xisaab bangi adiga oo soo qaata kaadhkaaga aqoonsiga, kadibna la taga bangiga aad jeceshahay in aad xisaab ka furato.
Macallin, aad baad u mahadsantahay. Waxaan ku su'aalay, sidee baan u heli karaa maalgelin ganacsi?
Maalgelin ganacsi waxa aad ku heli kartaa in aad marka hore xisaab ama akawn aad ku leedahay bangiga.
Macalin, anna su'aal baan qabaa. Anigoon lahayn xisaab bangi, soo ma heli karo maalgelin ganacsi?
Waad heli kartaa maalgelin adiga oo aan lahayn bangi xisaabeed, laakiin waxaa ka fudud inaad leedahay xisaab bangi. Ardayay, casharkeeni maanta intaasuu inoogu dhan yahay. Si fiican baad u fahanteen, soo maaha, ardayay?
Waar Faysalow, waryaa Faysal!
Hee, Hodanay.
Waar heedhe, miyaynu Yaasmiin sidaa kaga aamusnaa?
Sidee?
Dee khasaare dabku ka soo gaadhay, miyayna waxba ka dhahayn?
Sownagii u tacsiyadeena.
Tacsi afka u maahee, maxaynu tari karnaa? Waad aragtaa xitaa inay lacagtii dukaanka kaga gubatay.
Waxaaban la yaabanahay qofkii ilbaxa ahayd siday lacag dukaanka u dhigatay.
Waar waxaan maqlay inay maalin ku halaysa inay bangiga geyso, iyaduna sidii ma yeelin.
Oo Yaasmiin laftarkeedu maxay u qaadi weyday lacagta?
Qof weyn bay ku aamintee. Iminka maxaynu samaynaa?
Aan adiga ku weydiiye, maxaanu qaban karnaa?
Dee horta waxaanaynu haysanno waa inaan wax ka sino.
Horta arrinkaas innaga laftarkeenna digniin buu inoo yahay.
Digniin sideeya?
Inta yare aynu haysanno soo innaga xaafadda dhiganna innaguba.
Waa runtaaye, maxaynu samaynaa?
Dee khatar baynu ku jirnaa, aynu xisaab banki samaysanno.
Faysalo, waa runtaaye, laakiin haddaynu baanka lacag dhiganno si dhib kale maaha.
Maxaa dhib kale ah?
Horta lacagtanaynu haysanno aynu walaashahay Asmi wax uga geyna, mayna saa kula ahayn?
Waynu ogeyna, dhibka kaleed sheegaysaa waa maxay?
Soo suuragal ma aha inay deyntii gaadhiga inagu hadhsanayd inay naga goostaan.
Waayo talow qofka xilligan albaabka garaacaya?
Eedda, aniga waa Jaylaani.
Haa Jaylaani, soo soco, soo fadhiiso. Bal warran, waayadan laysma arage.
Waa la nabad qabaa eeddo, qof walba tiisaa cuslaysay.
Iiga warran bal horta dugsigii, maalmahan kaamaan waraysanne.
Waxbarashadii waa socotaa eeddo, meel fiicanna waa marowsaa.
Haweenkii ardaydahaa ka warran, ma la qabsadeen waxbarashadii?
Waa la heestaan, casharadiina si fiicanay u qaataan.
Maryan iyo ka warran bal Ruqiyo iyo Hibo.
Maryan iidaaba fasalkii ugu firfircoon, leyli kastana waa ugu hor dhammaysaa.
Allah Ilaahay, waa wax lagu farxo. Haddaa haweenka waxbarashada way la dhib mudan doonaan ayaan islahaaye.
Ha ka cabsanin, karti badan oo wax ku bartaanna waa leeyihiin.
Waaban ka warwarsanaa waxbarashadooda, laakiin waa war lagu diirsado.
Iiga waranba adiga xaalkaaga, eeddo. Khasaarihii dabka mala tiriye?
Edda waa adigii la socday khasaaruhu intuu ka koobnaa ee meheradaydii dahabka iyo moolkiiba.
Khasaaraha laakiin lacag ahaan mala sheega, eeddo?
Yaa sheegi lahaa? Ciddii ka shaqayn lahayd soo adiga maaha? Yaaba ku arkayba.
Mashquulkii dugsiga iyo howla kalaa ku daahaa maalin walbaba. Iiga waranba Ikraan.
Ikraan galabtaan u tegayoo mar dhoweyd baaban ka soo galay.
Wakhti dhawaaba kugu dambaysaba. Hay, iiga waran walaashay xaalkeeda.
Ikraan way fiican tahay, waa tii umushay.
Maasha Allah, maxay umushahee? Wiil miyaa mase gabar?
Wiil bay umushay.
Iyada iyo wiilkeeda ma caafimaad qabaanoo?
Alxamdulilah, labadooduba way caafimaad qabeen.
Maxaa loo bixiyahee wiilkii yaraay? Koley adigaa magac u bixinaaye.
Jeylaaniyow, aniga ma waxbaa layga weydiiyey baa ka horraysa magac bixinta? Ninkii dhalay baa joogee.
Eedooy, waxaaba isdhahaayaba adi alagugu magac daro, Jeylaan aloo bixiyo. Ka waran hee?
Warsame in loo bixiyeyna waan maqlaay.
Magacii adeerkee Warsamaa loo bixiyey ah, yaa u bixiyeyna?
Ikraan baa dee kollay u bixisay oo doonaysa inay aabbaheed ku xasuusato.
Hadda umul waay, ma loo tegi karee, salaan le iga gaarsii.
Inaad u tagtaa qasab maahee, taleefankeeda dee hooya kala hadal.
Sax waaye, saasaan yeelaa insha Allah.
Waxaan ku weydiiyey, ardaydu ma la qabsadeen maclimadda cusub?
Haa, waa la qabsadeen. Waa macalimad fufuran, wax badanaynu ku soo kordhisa dugsiga.
Ma ku qanacsan yihiin bay kula tahay ardaydu dugsiga guud ahaan iyo waxa ay baranayaan?
Barnaamijkanna waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisay hay-adda dowladda Norway u qaabilsan iskaashiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo NORAD iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Barnaamijka Himilada Guusha toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Si wadajir waxaa idinkula socodsiinayeen anigoo Raxmo ah iyo Maxamed Salaad Cismaan. Waxaa idin leenahay nabadgelyo.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, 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 habboon.